Munaasabada aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa 41 arday oo isugu jira 14 arday oo xaafida, kuwaasoo xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaystay madarasada deegaanka Libax Qowdhama ee degmada Salaxley.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.
Waxaa sidoo kale munaasabadani la maamuusayaa 27 arday, ardaydaasi oo isugu jira ardayda kaalmaha hore ka soo galay fasalada dugsiga hoose dhexe Libax Qowdhama iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda ku suntan akhlaaq wanaagga. Munaasabad boqoran oo uga qabsoonta beerta nabadda ee deegaanka Libax Qowdhama ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo sareysa oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, xildhibaano iyo weliba ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba qaybta dugsiga hoose dhexe ka cilmi qaata. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay guddida Taakulo ee gacanta ku haysa madarasada iyo weliba dugsiga, islamarkaana afkeeda ku hadlay maraaxisha kala duwan ee soo martay waxbarashada deegaanka Libax Qowdhama, Maxamed Cabdi Dubbad oo ku hadlayay afka Taakulo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxay ahayd isku tashi ay isku tashadeen dadka deegaanku, ganacsatada, dhallinyarada iyo dadkooda waxbartay, oo ay ku tashadeen bal dadkan deegaanka ee faraha badan leh siday u soo saari lahaayeen dad jiilasha damba inaanfaca oo deegaanka wax ka bedela waxbarasho ahaan. 2018-kii bishii Abril ee afraad 17-keedii ayaanu safarkii u horreeyey halkan ku nimi, oonu ka bilownay sidii aanu maxay ahayd tooley u abaabulileyn madarisadii ugu horreysay, oo aanu ku bilownay laba qol oo ahaa labadii qol ee ugu horreeyey aanu ka dhisno deegaanka. Intaa ka bacdi marxalado badan bay soo martay oo arday fara badan baa soo gashay madarisadii. Ardaydii markii labadii qol ku yaraadeen, waxaanu go'aansanay inaanu kordhino, taasoo aanu abaabulay inaanu dhisno saddexda qol ee kale ee halkaa ka dhisan, taasoo ay nagala qayb qaateen urur kale oo isaguna deegaanka ah oo deegaamadan oo dhan wax ka qabta, kaasoo dhiskiisii nagala qayb qaatay. Intaa ka bacdi maanta waxaynu u fadhinaa midho dhalkii halkaa laga soo abaabulay ee muddadaa dheer soo qaatay, oo aynu maanta ku abaalmarin doono 16 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah iyo 27 arday oo kaalmaha hore soo galay. Muddo ka bacdi deegaanka waxaa laga aasaasay iskuulkii dawliga ahaa, oo isaguna maanta arday fara badani ay ku jirto, oo macallimiintoodii iyo ardayda iyo ta iskuulkaba intaba dadka deegaanku ay dusha u riteen. Madaarisada marxaladda intaa soo martay iyo macallimiinteedaba intaaba wuxuunbaa soo waday isku tashiga dadka deegaanka. Dee maantana waxaynu joognaa faa'iido weyn. Wakhtigoo igu yaroo kooban darteed anigu inahaasaan kusoo koobayaa, waxaanan aada ugu mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay.
Intii munaasabaddu socotay, bandhig aqooneedyo aad u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda wax ka barata deegaanka Libax Qowdhama, waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacabay dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ubixi watankaynu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, ayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa.
من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به له طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم وإلا نزلت عليهم السكينة.
Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, xildhibaano, waalidiin iyo weliba Dad ku hadlayay afka deegaanka ayaa weedho aad u qiimo sareeyay ku ammaanayaan macalinka iyo ardayda deegaankani ka baranaya xifdiga Qur-aanka Kariimka madasha ka soo jeediyey. Waxay sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u direen ardayda u dhabar adeegtay xifdinta 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka.
Kolley de waxa goor gaaban, ereyada gaaban, maadaama maanta dhalinyarada quruxda badan aan hor imi, deegaankaygii ah, dadkii aan matalayay ah, xildhibaankii igu horreeyana uu qaaday dareyskii, anna insha Allah buugtaan bixin doonaa haddii Ilahay ka dhigo 70-ka arday ee meesha dhiganayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka igladoo kale beri hore malcamadaha ka furnaa, imika way shiikheen, waad aragtay. Laakiin halkan hiiga ku jira waxa weeyaan ilaa maalintii hore aanu halkan nimi ee waxbarashada ilaa maalintii dugsiga la furayey markaan eego, dad kaamila oo dadkii caqligoodu dhammaa marka loo eego ayni ahaan ee wax baranayey ayay horta ka fur yeeleen. Waxbarashaduna ma aha inaad 3 jir iyo 4 jir aad meesha soo fadhiiseen, laakiin dadkaa kaamilka ah ee markiiba wax baranaya ayay horta ku wanaagsantay magaalooyinka kaloo dhan kaga roonta. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay waxbarashadooda kor usii qaado.
Waxa aan doonayaa Midnimo Charity Foundation waa urur ka shaqeeya deegaamadan, isla markaana muhiimaddiisu ay tahay dhisitaanka madaarista iyo masaajidada. Waxaan filayaa waxaanu dhisnay muddo kooban, Ilaahay mahaddii, 18 meelood. Waa dhismayaashii taasi. Waxaa kaloo aanu iyadana ka qayb qaadanaa howlaha samafalka ee kale, sida marmarkay dhacdo biyodhaanka oo kale iyo arrimaha bulshada, agoomaha oo kale oonu ka war hayno. Laakiin inta ugu muhiimsani waa dhisidda masaajidada iyo malcamadaha. Halkan Libax Qowdhama 13-kii Noofembar 2020-kii ayaanu malcaamadda qaybta labaad dhagax dhignay, aniga iyo walaalo kale oo reer Midnimo ah oo ila socday.
Ilaahay ma ammaanin. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Aayaddaasuu Ilaahay ku xusay saddexdaa arrimood mid ka mid aynu u fadhinaayo ah inaynu wanaag iyo khayr ka shaqaynan. Markaa qof kastoo halkan fadhiya waa inuu niyeysto intaa uu taagaya ama uu fadhiyo in ajar u soconayo, maalinta qiyaamana laga abaalmarin doono. Camalkeennana Allah aqbalo, aamiin dhaha. Intaa waxaa ii raaca, Qur-aanka isaga sheekayn mayno, de waa hadalkii Ilaahay, wax la bartana isagaa u khayr badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka cidda ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan inay tahay cidda Qur-aanka baranaysa ama baraysa. Rasuulku wuxuu uhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Dadka waxa ugu fiican oo idinku wanaagsan haddaa muslimiinta tiin waa qofka Qur-aanka dadka baraya ama ka baranaya. Weliba qofka baranaya laba ajar buu leeyay. Hadduu qof xariifa yahay oo Qur-aanka ku wanaagsan, malaa'igta ayuu la socdaa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Qur-aanku ku adagiyo, Qur-aanka uu ku celcelinayana oo Qur-aanka uu jilcinayana, waxa weeye isna laba ajar buu leeyay. Ajar wuxuu ku yeelanayaa Qur-aanku dhiganayo, waa kalaamkii Ilaahay. Ajar kalena wuxuu ku yeelanayaa celcelinta Qur-aanka uu ku celcelinayo oo Qur-aanku uu ku adagiyo, juhdi uu bixinayo. Marka Qur-aanka in lagaag dhowaadaa waa shay aad iyo aad u muhiima, fadli dheeraanada. Markaale dadka reer Libax Qowdhama waxaan kula talinayaa inay isku duubnaadaan oo Qur-aankaa laga shaqaynayo, khayrka iyo wanaagga ay dhinaciisa hayaan, dhammaanna ay ka wada qayb qaataan, waayo wax laga shaqeeyo Qur-aanka ayaa u fadli badan. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allah dhaafo.
Waxaan ogahay waxbarashada gacan ku-haynteedu inay u baahan tahay juhdi badan, dadaal badan oo dhinacyo badan ka imanaya. Dhinaca koowaad uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha wax lagu wado, oo waxa weeye waxaan filayaa waxunbaa laga soo ururiyaa dadka deegaanka iyo dadkii ku dhaqnaa magaalada ee ka soo jeeday deegaankan. Waxaan fariintan gaadhsiinaya waxa weeye, marnaba ha ka gaabinina, dib ha uga dhicinina. Cid kaloo badan oo idiin maqan ood sugtaan yaanay jirin. Deegaanka waxa weeye wax alla iyo wixii horumaraad ku kordhinaysaan ku kordhiya. Ardayda imanka dhigata waxa laga sheega 70 arday soo 70-kaa sanadkan dirayskoodii anaa haddii alla idhaa isku qoraya, waxaana noogu soo dhiibi doonaa inankeena. Aadna waa mahadsantihin.
Ardaydahan sharafta badan ee Qur-aanka dhammaysay waxaan odhan lahaa, waxaad tihiin dadka ugu khayrka badan dadka, sida xadiiskaa uu sheekhu inoo akhriyayey nebiga caleyhi salaatu wasalaam: Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa ugu khayr badan dadka kuwa qur-aanka bartay waxna bara. Qoladii baa ka mid tihiin. Ardayda qur'aanka barataa ardayda kale way ka weji wanaagsan yihiin, way ka qurux badan yihiin, way ka dhar wanaagsan yihiin.
Kolle waa xilli dambe, hadal iyo wacdi waa lainoo dhameeyey. Waxaan u nimid uun inaan kala qayb qaadano farxadda qiimaha leh ardayda qur-aanka dhammaysay. Waan hambalyeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa inuu ku anfaco. Sidaa laynoo sheegay, culimadu inoo sheegeen, waxa ugu khayr badan dadka qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Nabiguna wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaan idinku boorinayaa ardayda in aad ku camal fashaan, waayo nebigu wuxuu leeyahy sal Allahu alayhi wasalam: "Alqur'aanu xujatun laka aw calayk." Qur-aanku ama wuxuu ku noqonayaa xujo ama adigu kuu doodaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad ku camal fashaan, dadkana sii gaadhsiisaan.
Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 14-ka arday ee gabdho iyo wiilal isugu jira, kuwaasoo soo xiftiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaanay noqonayaan dufcaddii koowaad tan iyo 2018-ka markii la asaasay madarasadan ka baxday islamarkaana ka qalin qaadata. Waxaa sidoo kale munaasabadani la maamuusay 27-ka arday ee isugu jiray ardayda ku suntan akhlaaq wanaagga, ardayda fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay qaybaha kala duwan ee qaybta dugsiga hoose dhexeeya, weliba qaybta madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dhammaan ardaydan ayaa wejiyadoodaad ka dheehanaysa farxad iyo reereyn ay u qabeen abaalmarina kala duwan ee ay mutaysteen. Deegaanka Libax Qowdhama ayaa 7dii sane ee ugu dambeeyey ku howlanaa inay ardaydooda jahliga ka saaraan, islamarkaana ay ku barbaariyaan barashada diinteenna suuban iyo weliba aqoonta maadiga. Wihiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Libax Qowdhama ee degmada Salaxley.